Ninka Xamar wixii hallaabo dhan oo haleeyay waa Mugaab, laakiin madaxweynaha waxa ku haysan waxay tahay, adiga waxaa tahay madax meesha ugu sarreeyey, maadaama shacabkaada caabanayaan waa inaa arrinta gobolka soo farigelisaa. Ninkan qaawan ee gobolka Banaadir hogaami karin, ee aqliyan iyo maskixiyan iyo meel oo kurunya aan la arkin, ee 5-tan milyan hogaami karana inaan xilka ka qaado, aan xilka ka qaado ugu baaqnay 1001 jeer. Tusaale ahaan, waa laga horreeyey ninkan, waxaa ka horreeyey Madaale iyo Maxamed Amiir ayaa ka horreeyeen.
Haye.
Madaxweynaha oo soo saarayay wuxuu leeyahay dhulka heblaayo dadka jooga loo sharciyeeyo. Doodahooda aaday u yaraayeen, aaday u yaraayeen doodahooda.
Haye.
Waa xalay jireen, waxay isugu jireen aqli cilmi isu dari jireen.
Haye.
Laakiin ninkan markuu yimaado dhulkii wuxuu leeyahay, marba hadday mal oosta madaxweynaha ka soo baxday, ana maxaa ugu jiro? Bahalkii cirku gelshi hal maraa shacabkii ciro ciroolo iyo siciqayr iyo hooyo waa la wala ooyey hal mar, waa la wala ooyey. Waa nasiib dara marka arrintaas. Horta Macalin Mahdi waa nin boolisa, booliskana amaraa la siinayaa, hadduu diidan xilka laga qaadayaa.
Haye.
Macalin Mahdi aniga waxaan leeyahay xilkiisu ilaashanayaa, laakiin eedda iyo shacabka la barakicinayo ee safmareerka ah waxaan saarayaa labada mas-uul, labada xasana saarayaa eeddaas. Maanta waxay joogaan inay fadhiistaan ay garguurtaan, waa seexdeen, uguma herin korku habash yiri indhahay caddeeya xan shaqonayo soo gaar nooma jeedido, Ilaahay nooma kaa dirino, adiga mas-uul ma gido, Ilaahay mas-uul nooma dhigin, nooma kaa dhigino. Ninkaan xilka ka qaaday fadhaan duqan waa iska fiirsaa, 100 mar u sheegnay, haddana u sheegaynaa.
Haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la saaxiibay, madax uu ka dhigtay, gacanyarayaal uu ka dhigtay, taliyaal uu ka dhigtay Habargidir, muxuu uga didaa is leedahay beesha uu ka dhashay Abgaal? Maxaa jira?
Beesha ula dhasho Abgaal laftooda kama mir.
Haye.
Hadda Jenaraal Caadood ninka u geystay waraadda ee xildhibaanka waa Abgaal. Marka waxaa leeyahay qolada dhulka dhacayso marka la soo duduubo waa waxaa la dhihi karaa waa ilmo Hiraab, ma kala reebaya aniga.
Haye.
Waxay ay barakiciyaan waa ahalkoodii iyo qaraabadoodii iyo Soomaaliya la degnin ayaga barakicinayaan. Taariikhdana waxay galeen baala madow, dhulkaana ma dhumi doono, waana soo noqon doonaa, qaranka ayaana maamulo doona haddii la yidhaah.
Arrinta dhulalka intaana ka bixin, waxaa jirta dhulalka waxaa laleeyahay waxaa jira dalaaliin sare, dalaaliin dhexe iyo dalaaliin hoose oo si dhow, si sare iyo si hooseba ula shaqeynaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xataa dadka qaar waxay leeyihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud notaaya ugu dhex taalla madaxtooyada. Nin la yidhahdo Macalin Mahdi oo taliyaha qaybta booliiska ah ayaa la leeyahay wuxuu ka mid yahay ragga loo adeegsado burburinta dhulalka, barakicinta. Ninkaas ka waran.
Horta Macalin Mahdi waa nin boolisa, booliskana amaraa la siinayaa, hadduu diidan xilka laga qaadayaa.
Haye.
Macalin Mahdi aniga waxaan leeyahay xilkiisu ilaashanayaa, laakiin eedda iyo shacabka la barakicinayo ee safmareerka ah waxaan saarayaa labada mas-uul, labada xasana saarayaa eeddaas.
Yani Macalin Mahdi waxaa leedahay shaatigiisuu ilaashanaya iyo xilkiisa.
Waa askari, askari hadii aad tiraa hooyada soo xiro soo xiraya.
Laakiin shacabkiisu inuu u turo oo uu xilkaba ka tago, soo saas ma qurux badnaateen intii barakicinta dadka loo adeegsan lahaa?
Walaa go'aankaas asay ku xiran haddaa asaga ana ahaa lahay intaa ka oysii lahay hooyaday, habaryartay iyo eedaday iyo walaalkay intaa ka oysii lahay, aniga waa iska casili lahay. Laakiin waxaan leeyahay Macalin Mahdi doorka uu ku leeyahay waa yar yahay, waa nin askari ah, hawsha baa loo dir, hadduu diin xilka baa laga qaaday. Arrintaas 99% waxay hooda leedahay Madaxweyne Xasan Sheekh. Inta kasoo harta boqolkiiba halkan ah ninka u dirsado Mugaabka ayay hooda leedahay. Maxaa yeelay Mugaab dhul ma baran kici karta waxa shiraalka ay.
Mungaab iyo Macalin Mahdi arrinta dhulalka maxay ku kala duwan yihiin?
Mugaab waa mayrka dhulka, waa ninka dhulka jajar, waa madaxweyne amarka kor u bixin, laakiin ninka Xamar wixii hallaabo dhan oo haleeyay waa Mugaab. Laakiin madaxweynaha waxa ku haysan waxay tahay, adiga waxaa tahay madax meesha ugu sarreeyey, maadaama shacabkaada caabanayaan waa inaa arrinta gobolka soo farigelisaa. Ninkan qaawan ee gobolka Banaadir hogaami karin, ee aqliyan iyo maskixiyan iyo meel oo kurunya aan la arkin, ee 5-tan milyan hogaami karana inaan xilka ka qaado, aan xilka ka qaado ugu baaqnay 1001 jeer. Tusaale ahaan, waa laga horreeyey ninkan, waxaa ka horreeyey Madaale iyo Maxamed Amiir ayaa ka horreeyeen.
Haye.
Madaxweynaha oo soo saarayay wuxuu leeyahay dhulka heblaayo dadka jooga loo sharciyeeyo. Doodahooda aaday u yaraayeen, aaday u yaraayeen doodahooda.
Haye.
Waa xalay jireen, waxay isugu jireen aqli cilmi isu dari jireen.
Haye.
Laakiin ninkan markuu yimaado dhulkii wuxuu leeyahay, marba hadday mal oosta madaxweynaha ka soo baxday, ana maxaa ugu jiro? Bahalkii cirku gelshi hal maraa shacabkii ciro ciroolo iyo siciqayr iyo hooyo waa la wala ooyey hal mar, waa la wala ooyey.
Waa nasiib dara marka arrintaas.
Nabadoone, ninka la yidhaahdo Mungaab iyo adiga dabcan xurgufta baa idiin dhexayso, waa la ogyahay mucaaradnimadiinu meeshay gaartay. Xaqiiqda iyo realitiga haddaan usoo dhaadhacno, ma waxaad noo sheegi kartaa oo aad dhihi kartaa hal iyo laba iyo saddex caddaymaan u haynaa in Mungaab uu kaalin weyn ku leeyahay barakicinta shacabka ee dhulalka dowladda? Wax caddayna ma ay tusi kartaa ama ma soo bandhigi kartaa?
Caddeynta ah waxaa ka mid ah dhulka dowladda markaa maqasho madaxweynaha ma jarjaro oo mitir ma qaato.
Laakiin madaxweynaha
Madaxweynaha waxaa borsesaa loo geynaya, waxaa dhulka meeshaas joogo dadka ayaa loo sharciyeynaya. Aqbali uu leeyahay, hadduu aqbala madaxweynaha wixii ma soconayaan. Hadda heer Sinaayo kale dadkii dhulka joogay hal boos oo kamid in la sii waa la diiday, dhulka waa la iibsaday.
Yaa diiday?
Mugaba diiday.
Maxaa caddeymaa?
Cabaadka ahay siina heer Sinaay ay cabaadaya cadin u ah haddii heer Sinaay dhulka loo sharciyin lahaa.
Laakiin reer Sinai, nabadoon, reer Sinai way yar yihiin aan u malaynaa intay meel soo istaagayaan inay dhahaan Mungaabana dhacay. Dadka waxa ugu badan oo ay ka cabanayaan waa Macalin Mahdi, Madaxweyne Xasan, xataa ra-iisul wasaaruhu inuu meesha soo gala way adag tahay. Isqabadsii.
Heer Sinaay way ka hadlaan arrintaas, laakiin xanaaq ay u qabaan Mugaab ay xashi ugu dul dhacayaan. Waxay leeyihiin duq waa noo jeedaa, maunaga celsho ninka aan xishoonay ee korkaan ku fadhiisanayo, maunaga celshay leeyihiin. Anna 100 maraa irahda Xasanow, ninkan ummaddan 5-ta milyan Xamar joogto ma qaadi karee, ka dulqaad. Haddana waa ku baaqayaa, waa ku celcelinayaa. Waxaan rajaynayaa maalmaha soo socda, saacadaha soo socdo, inuu Mugaab oo ka wareeji doono shacabka Muqdisho. Maxaa yeelay shacabka Muqdisho marka hore waxay dhib ku qabeen nidaam xumada dowladda dhexe Soomaaliya. Hadda waxaa u yimid Mugaab caasimadii dadka joogay oo ordaayey ee socahayey, maanta waxay joogaan inay fadhiistaan ay garguurtaan. Waa seexdeen, uguma herin korku habash yiri indhahay caddeeya xashiquna soo gaar nooma jeedido. Ilaahay nooma kaa dirino, adiga mas-uul ma gido, Ilaahay mas-uul nooma dhigin, nooma kaa dhigino. Ninkaan xilka ka qaaday fadhaan duqna waa iska fiirsaa. 100 mar u sheegnay, haddana u sheegaynaa. Waxaan rajaynaynaa umar uun haddii Ilaah yidhaah saacadaha soo socda madaxweyne oo hadalkana maqli doono. Madaxweyne, waxaan kuu sheegayaa fariintaasi toos kuu socotaa. Ninka waxaa ka horreeyey Maxamed Axmed Amiir iyo waxaa ka horreeyey Madaalo. Xamar dhibka yaalana ma jirin. Tusaale haddaan ku siiyo, madaxweyne markuu imaanayay Mugaab, mucaaradkaadoo dhan way cabsanayeen oo adiga kaa baqayeen, laakiin maanta waxay leeyihiin mucaaradka madaxweynaha maba ka cabsanayno, maxaa yeelay inuu soo bixi waa noo muuqataa shacabka Muqdisho sida uu dhaqmo awgeed. Sidoo kale ururkaada GSB urur xooggan buu ahay oo la dhihi karo madaxweynaha termkan hadduu ugu daraysto inay marar kale yimaadaan laga yaabaa oo dhig cusub soo shubo. Ururka GSB na kore bari u kala diray.
Waayahay,